في الفتنة. Baabu tathabuti, sugdow yan baabay, fi lfitnati, fitnada la sugaaw yan baabay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا هشام بن عمار ومحمد بن صباح قال حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم قال حدثني أبي عن عمارة بن حزم عن عبد الله بن عمرو أن رسول الله قال، rasuulku may ka goolay صلى الله عليه وسلم bay: كيف بكم, xaalkiin sakiilanagade, كيف حالكم layka dhikantaa, وبزمان, zaman sakiilanagade, zamankaasoo يوشك dhow أن يأتي هو zamankaas ini kooyo, يغربل الناس dadkana lamanaha yacni waa kay masalanba la biimiirow, غربلة biimiirowna la biimiirow oo dadkii faylahaaya tabaayaan iyo يذهب خيارهم tabaayaan وأرذالهم ويبقى أرذالهم kuwooduhum baagahaadayan waay. كما أن الغربال biimiirka ينفي الدقيق budiidan anfiyaa ويبقى الحثالة tanan baag weelow. Biimiirna wal ere, heeringna wal ere. Masalan heerinka markii la sagiijiyo may herew, wali wasaqe bahaayan, wali daqiiqa nadiifa mehraayana, saas oo kale zeman nagadew. Ahib وبزمان zaman xaalkin sakiila nagade يوشك dhow أن يأتي هو zamankaasini kooyo يغربل الناس dadka haal la sagiijiyaw ama la biimiiraw فيه في الزمن zamanka fiishay غربلة sagiijiyawna la sagiijiyaw وتبقى baagahaadaso حثالة weego oo من الناس dadka ee baagahaadaas waay. Dadka haani humayle hiraayan, haani faylahay yacni bahayan. قد مرحت عهودهم zamanyaalkoodana yacni waa kay اختلفت وفسدت waay. قد مرحت marijad fesaaday عهودهم ballan indhoorane ballansho fesaadi وأمانتهم amaanadoodana fesaadas. فاختلفوا iskhilaafayan وكانوا nagdaayan هكذا sidoo kale nagdaayan. وشبك النبي nabaga iska shabakay بين أصابع النبي iska shabakay oo iskhilaaf dhiyaayo silan isdhahgalaayo dadkii khilaaf dhahdiyo dhiyaw. Masalan قد مرجت بمعنى اختلفت iskhilaafaso وفسدت عهودهم balansho fesaadas وأمانتهم fesaadas فاختلفوا iskhilaafayan وكانوا hade هكذا yogyasiin iska dhayhayan wa fidni dhiyaasu. وشبك النبي بين أصابعه قالوا meeren كيف بنا una halkan se nagade يا رسول الله إذا كان ذلك الزمن، إذا حصل ذلك الزمن zamankaas haddii xasala halkan se nagadaw may weelanu? قال النبي naw may ka goolay صلى الله عليه وسلم: تأخذون qobsadaasaan بما shay تعرفون isin kasaasan qobsadaasaan وتدعون ku tabaasan ما تنكرون wala laha dersiyey inkiraasan ku tabaasan وتقبلون على خاصتكم dantin oo khaaska ee qaabilaasan. Fitantaasi firagdaas maka darsamaasana cibaadada iyonayo wali halaalasi kuweydiisada fadi idaka dhagada fadi bese. وتقبلون qaabilaasan على خاصتكم wali isin goonisin le eh من الأهل والخدم eh وعلى إصلاح الحال المختصة بأنفسكم axwaalin oo khaaska eh oo naftinka khaase bes dhina kal dhina mudadayaasan fitankaasan ka darsanteen dhinan deesheen danta tiidin fiirsadaa cibaadadiin fiirsadaw. وتذرون ku tabaasan أمر عوامكم dadkin caamka eh caamiyaalka eh amarshoo ku tabaasan. Aayadeedkana saxiix waay. Ay dantin khaaska fiirsadaa dadka danta kale iyo dadka meelan badan yihiin fitanta galeen fiiriden. حدثنا أحمد بن عبدة قال حدثنا حماد بن زيد عن أبي عمران الجوني عن المشعث بن طريف عن عبد الله بن صامت عن أبي ذر قال أبو ذر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay: كيف أنت ada sakiila nagadaas يا أبا ذر وموهي وموتا يصيب asiibayo الناس dadka asiibaw وموتا geerina يصيب asiibaw الناس حتى يقوم حتى يقوم البيت beed ilaa la qiimayo بالوصيف odoonka laka qiimoy. Ahe yacni saas beedka mey gabri lang lijeeda diya dadkiya sin badadaayang meel dadla ku duugo bal waaye qabragi langodow bal waaye fitantiya ka dhamaadayan markaasaa beedkiiba maylaka qiimoyey odoonka oo kale. حتى يقوم البيت beed ayay القبر qabraga ilaa la qiimoyo بالوصيف khaadim يباع موضع القبر maanah qabraga boos iyo meelka gaday بعبد odoonna markaas gaalahay odoon laka gadow. Yacni huwa beedka meel lijeede nabaga alqabraan lijeed. قلت an meeray ما خار الله لي Kayfa anta ma hayne su'aal jawaabtee jawaabahay. Qultu Abu Dhar mayliya maa walaagi ahaade kayfa anta sayhadaas maa khaara Allaahu Ilaahay wali indoor lii an indoor warasuulu rasuulullah indooro haadew Ilaahay rasuulshay wali indooran yahaadee weeri mana. Ow qaala may ka golay Allahu, ow qaala Abu Dharrin may ka golay Allah warasuuluhu aclamu. Qaala nabiyuna may ka golay tasabbar takallaf bisabri si ad ka sabra faday dadkaas imtixaankaas fitnadaas nin gala lahayn iska kalifa fadi ka dadaal. Tasabbar ay takallaf bisabri, sabar iska kalifu. Qaala Abu qaala may ka golay qaala nabiyu kayfa anta sayhadaas wajuucan gaajin haal yusiibu nnaasa dadka asiibaw xataa yaatiyaka maahay masjidaka falaa tastadiicu an tarjica waay xataa taatiya ilaada seeto masjidaka seet falaa tastadiica an awoodan an tarjica inanaga ilaa firaashika walaa tastadiica an awoodan an taquuma ini qumto min firaashika ilaa masjidika an qumtan awoodan. Yacni gaajo oo mayb waa masaajidka tallaankunagada kornan seedo korna kii dhiyaasa waqtigaasoyna walka heey han walila araga laameel weelay may weela seleri walaa laa tastadiicu an taquuma min firaashika ilaa masjidika. Qaala Abu Dhar qultum ere Allah warasuulu aclam. Ow maa walaagi ahaaday khaara Allahu Ilaahay dooray liyan in doori warasuulu rasuulullahi in doori. Qaala nabiyuna umay ka golay calayka bilcifati wacafi dhooray dhoorsoy gaajadaasa ilakatay dadka maalshoo dhacay boobay ngerto calayka laazim bilcifati dhoorsanaan laazim. Uma qaala nabiyu kayfa anta sehadaas waqatlan dil yusiibu asiibu doono annaas asiibu doono dadka la dhamaayi doon xataa tughraqa xijaaratu xataa tughraqa ilaa lamaashayo xijaaratu zayti shiidogii xijaaratu zeyd leeraay lamaashayo bidami dhiig lakamaashayo. Madiina binaansheelang jeedi shiidi ka yaaleno dhaldhilaal hayan midmidoow oo dhaldhalaalew ka bacda saliid walla kashibiyang malayasu walka sibsiboode macruuf makasay xajkilankiseed arage meelan leley mathalan ba xajratul safa walmarwa oo kale safada buurto markii laa ku degaa degow shiid midmidoowo saliid walla kashibiyang malaya soo meeliya hegana saasu madiinana saasu shiida midmidoowo foolb walla kashibi oo yacni waa mutuleel oo kale aragaas oo saas bilaahay ka abuuri taasa lang lajeed gabalkii shiid midowka haytay xijaaratu zayti saliidi shiidshe leeraay yalla ka dharoobo lamaashay doona eri rasuulka reer Madiina la dhamaaye bidami umaana. Qultan may ka golay maa walaagay haaday khaar Allahu Ilaahay dooro lian in door warasuulu rasuulullaahi in dooro haadew haahey taasi haadew masalanba xijaaratu zeed may buaha ko yani may leya Madiina may shiid midoowa kiyaal Madiina reedan nagoy mawdicun oo bilmadiina kiyaalu filxarati shiid midoow kusumiya bihaada magaagangalaka magaawi lisawaadil xijaarati shiidsho midoow ew kaannahaa duliyat iyo oo la dharoobay folba shiido may malayase bizayti laka dharoobi ay damu wa laka dharoobi yacluu xijaaratu zeeda dhiigku kor marew likathrati alqatla dadka la dilisiin badlaayaan. Wa haadaa maylere ishaaratun tilmaango ilaa waqcati alxarati shiid midowki Madiina dirirtiye allatii kaanat zamana Yaziid binu Mucaawiya. Yaziid binu Mucaawiya iyo ciidan ha diri Shaam ha ku diri yacni reer Madiina ballan hayn ku qaadar inian macnaha lii doorday khaliifan ahaa islaan khaliif sheehaw reer Madiinana yoona doo diiden khaliif maningnagdaa ereng mal noo hukumaw islaamka maki Madiina liku hukumaay Shaam malku hukuma ereng weeraraa ka qaadi rid weerarkiiya Madiinadii dadkiya silan baabi'iyaay dhiig meelgarada meelo surum luwaay taasa rasuulka ishaarahay walan dhiina waana nagada doonan kaahay saas waay. Qultu makhtaar Allahu. Qaala nabiyu mere alxiq heleel Abudarow biman anta biman qof maca man antaada minhu minmanku ahaati heleelu maana haye biman anta ana biahlika heleel wa cashiiratika irjic ilayhim ingnago ilang lijeed maana eelka heleel fitnadanka kuib qaadatoy fitnadaasanka darsanto alxiq heleel biman qof anta adiiba minhu miman manka ku ahaatay helka heleelu. Qaala nabiyuna meerayhin qultu an meeray yaa ramaya qaala Abu Dharrin meeray qultu an meeray yaa Rasuulallaahi afalaa aakhudu bisayfii seeftay maqaadaayo faadriba garaaco bi bisayfi man garaac facala falay daalika alqatla dilkaas falay reer Madiin lankasaasan dhamaayaw anina seeftay manqaada ma dilaayow. Qaala nabiy meeray shaarakta alqawma qoom kale sharka nagdaas idan markaas fitnada kale sharka nagdaasu walaakin udkhul gal beytaka gurigaasku galo fitankaasanka darsantoy. Qultu an may ka golay yaa Rasuulallah Ilaahay rasuulkiisiyo haddii fitnadii habato idaylinka kooyon fa in dukhila beyti. Qaala nabiyu mere in khashiita haddii aad obsato an yabharaka shucaa'u sayfi an yabharaka Yacni an yanqalabaka koo qaalib nagdo shucaa'u sayfi, daw'u sayfi, seefta korka lahla surumi aftiinshe ini koo qaalib nagdo haddii aad obsadaas, faalqii rid darafa ridaa'aka, garbasaarka daraftis ridoy, calaa wajhika ridoy. Wala ka kor surmay seefa laakiin gaadi gari laakiin gaadi ma wejiga daboolay, meeli ka dhiyaw ka dhiyaw ka rido, wejigaas ku daboolay maana. Hobad seefta aftiishe bereg beregdii aad koobsadaas wejiga daboolay. Faalqi rid darafa ridaa'aka calaa wajhika fayabuu'a huwa ayil qaatilu kan ad ka dilaayo meelaakin gal yalla nagade, biithmi yalla nagade, wa ithmika yalla nagade, fayakuuna huwa qaatilka ad ka dilahaade min asxaabi naari. Inti adiina galay waa kay dabeelo meelin dareen dareereer faday fidna gala fadiya min asxaabi naari nagooy, yacni ya nagade lankusiga ad ka dilaw. Xadiidkana saxiix waay. Fitantaas layla nusu digay anka darsanta in laleeyo. Unoon macruufa walkase hadda hoob wal bilha bilaawadan lam dhinishay le ku galay maana kan inta fidhiyo ku yaab ini gorishay gaad bara. Saxiix waay. قال المؤلف رحمه الله: وحدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا عوف عن الحسن قال حدثنا أسيد بن المتشمس، يعني قال may ka goolay kam unu bogna hadda waag seefto qaadeen horan behen masalan asharanka jara jaren hadda yani fitantiga dhex jira. حدثنا أسيد بن المتشمس قال may ka goolay Asiid kasoy حدثنا أبو موسى قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم nin sheeko إن بين يدي الساعة saacada qiyaam hortiye laharjan dil yahaadi waay. الهرج هو القتل ma had jeer laharjan ahaadi dil yahaada doono saacada qiyaam hortiye wal islamaayi doono waay. قال أبو موسى، Abu Muusa may ka golay, قلت meeri يا رسول الله ما الهرج may lig jeed? قال النبي meeri هو هرج القتل waay. فقال بعض المسلمين meeri يا رسول الله إنا una نقتل نحن إنا una نقتل dilaane الآن hadda في العام الواحد من المشركين كذا وكذا. إنا una نقتل dilaane الآن hadda في العام sanadkii الواحد ee من المشركين may ku dilahayne كذا وكذا waay. فقال رسول الله meeray ليس بقتل المشركين mushrikiin dilowshe wa dilka la sheegahay, dilka la sheegahayo dila badadeed la leey mushrikiinta la muslimiinta la mushrikiinta la dilmeew, ولكن يقتل بعضكم bacdigiinga بعضا dileeri isagoo muslimiinta iska laaba maasan حتى يقتل الرجل rajul ilaa dilo جاره kii derisjay haay deriskaba koobsadaw nagdaa saadii alwa وابن عمه edeershay onogshay dilo lankalay laakiin dareelka ley edeerka onogshay kii da kasaay miila kasaay ay yacni وذا قرابته qaraabadiiskiin saaxiibaay lam qaraabadiis ka toosiye siduu manaasa dareertu. فقال bacض القوم meerin يا رسول الله yo ومعنا haal عقولنا aqliyaalkan aymiya ذلك اليوم في اليوم اليوم caqligan hadduna gabnan waana nii jaray waana unoo islamaayana deriska dilaanay walaala dilaanay caqliganna nii jaray markaas mise aqlilaanganagani. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم meeray لا تنزع عقول أكثر ذلك الزمان، لا تنزع mal siibow عقول أكثر ذلك الزمان zamankaas kaasay akthar shay aqliyaalsho mal siibow. ويخلف له للعقل nahaal Khaliif nagdo هباء boor boor oo من الناس إلا عقولا لهم لا عقول لهم waay. Yacni aqliga malku siibayo laakiin ahey لا تنزع mal siiba ahey laa caqla manah lahum waay. لا تنزع عقول أكثر ذلك الزمان zamankaas kaasay agtarkooda aqliyaalkooda mal siiba aqli ma leh. ويخلف may Khaliif nagday له للعقل aqligii gabalkii laku siibi mal siibow maanaha sida mal siibi ilaa caqli maa ka nagadaw maanaha. ويخلف may Khaliif nagday له للعقل aqligii هباء boor busyab Khaliif nagdaas boorkaasoo من الناس laa عقول لهم aqlan lahayn waay. Oo dadka may malayase walfoolba aqligii laku siibi ang malayaseeri maanaha walla sixri ang malayasu galanta gallay leereesku galaayan lay maanaha baay dabkan dhaha gal dhaha galeelay dabkan iski hirdhow iski hirdhoweelay walba oftisme maanaha wal aqliban lahayn ang malayas may kan usnaftiisoonayo hirdhow kale usmis hirdhow yacni aqligaas lama makii jarob. لا تنزع عقول أكثر ذلك الزمان zamankaas kaase sadan badanyin aqliyaalsho mal siiba yacni wahay saasoo hoob la siiba maha oo ويخلف reed له للعقل in Khaliif nagada wal kale aqli kale maha ka nagada hoob la siibi هباء boor من الناس bus wal bus ehoo qiiman lahayn laa عقول لهم bes walantada weelay lera hayee leeraayan masalan ahey هباء mayling lijeede naasun dad oo بمنزلة النار بمنزلة الغبار dad oo bus oo kale bus qiimi la taw dad bus oo kale besay khaliif bedel nagadahayan ay yacni saas waay oo aqlan lahayne wali fada la adeegsadaa sifad la weelaw.
Uma qaala Alashcariyu, Abu Muusa leywa Ashcari meeray: wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisa qasamii dhaartay hata, innii ana la adunnu maleeye haa alfitnata fitnadaasoy mudrakatii tii heleelo soo maleeye, wa iyaakum isinna san heleelaas. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisa qasamii dhaartay hate, maa lii an maylahantay wamaa walakum isin minhaa min alfitnati minin sugnaan, maa lii an miin sugnaan, walakum isin minhaa min alfitnati makhrajun makaana bahow. In adraknaa haddii un heleelno meelunku bahaan malaw fii maagi cahida nabiyuna sala Allahu alayhi wasalam ilaynaa nin dardaarmi allaa nakhruja an bana kamaa dakhalnaa sin galni fiiha an galni oo kale. Haahe, yacni in galne fayleho unu galno meelunku baha malew lanki walaay ka darsame meelunku baha usoo walaay ka hadaa meelunku baha waa isinyi sinku baha danoo baha usuba obsade haddan. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisa qasami hatay, maalii ana lahaantay mahaana walakum fitnadaas hortana deeraseeri. Innii la adunnuhaa fitna adunnu maleeye haa fitnada mudrikatii tii heleelas ani iyo wa iyaakum isinba. Wa aymullaahi, Ilaahay barakadiisa qasami hadhay, maalii an miin sugnaan walakum isin minhaa min alfitnati makhrajun masiin sugnaan in adrakat hiya fitnad haddii naa unana deerto fii maagi cahida dardaarmay ilaynaa nabiyunaa sala Allahu alay wasalam nin dardaarmi ilaa an nakhruja unu banama fitnada ku bana kamaa dakhalnaa fiiha fi lfitna ingalni unku dhah bana maahina si kale laka badbaada umalew. Xadiidkana saxiix waa. Xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Safwaan bnu Ciisa qaala xadathana Cabdullahi bin Cubaydin muadini masjidi Xaraana, masaajidku Xaraan leeraay muadin shihay, qaala may ka golay muadinkaas: xadathanii Cudaysatu bnu bintu Ubhana qaalad may ka golay Cudaysadaasiyan yani lamaa jaa'a markii kooy Caliy bnu Abi Daalib markii kooy haahunaa meelan oo Albasrata kooy ya dakhala calaa abi, dakhala Caliyun ala galay calaa abi awkahan galay, faqaala aahi Caliyun ala meeraya: Abaa Muslim, Abaa Muslim oo alaa tuciinunii miin kaalmayaaso calaa haulaa'i alqowmi qoomkan haan ehoo Mucaawiye hawada dagaal han jeedaan miinka kaalmayaaso? Qaala may ka goolay, qaala raawi may ka golay: balaahaa kiinka kaalmayn. Kaala kii kaalmaya. Qaala raawi meeray: fadacaa huwa calan weeray jaariyatan an weeri lahu maya fadacaa lankan leeraw aawshe ee Uhbaanga leeraay fadacaa huwa Uhbaankin weeray jaariyatan lahu lihubaan liya an weeray. Faqaala may ka golay, faqaala raawi meeray ay faqaala Uhbaanki may ka golay: yaa jaariyatu jaariyoy, akhrijii bi sayfii seefkay binaankiin bi wadoomayow seeftay binaankiin bi Ali ciidan shayka darsamay. Qaala raawi may ka golay: fa akhrajat hiya jaaridii biiday hu asayfa seefkiya biidi fasalla yacni huwa Uhbaankii siibay minhu min asayfi qadara shibrin taakado qadarshee siibi. Fa idan isla markii seefti binaankii libiyey laha siibi birrang malayay huwa seefkii waaba khashabun laambo. Faqaala Abuu Muslim may ka golay: inna khaliilii widaykey ana tan lay kiila behe Caliyow hoobada fadaasa tan hoobal taraas taankii gaadeeri uloodhay seefaangla weelay himila dhahgili hoobsilaan siibi geedlay buu. Qaala Abuu Muslim may ka golay: inna khaliilii widaykey wabna cammika edeerka onogshay Rasuulullaahi ee sala Allahu calayhi wasalam ya cahida wasaa dardaarmi ilaya nantika idaa kaanat alfitnatu idaa wujidat alfitna fitna haddii la helo bayna almuslimiina la helo fattakhid sayfan weeldhoy seeftaasoo min khashabin laang eh. Fa in shi'ta haddii fadaasa kharajtu bahey maca kaa kiila bahee bihada sayfi ulunga kiila bahew ulunga qaade maana seef magaadaw. Qaala Caliyu meeray: laa xaajata lii fiika anlan seef wadado faday malan ulooley wadado mayin gobdeeri maana laa xaajata xaaja lii min sugnaan fiika ada fiigaw walaa fii sayfika ari seef weelka seef weelkan ada weel dhatay ula seefka weel dhatina dama kuliyeeri. Xadiidkan xasanun saxiix. Xadathana Cimraan bin Muusa Laythi qaala xadathana Cabdulwaarith bin Sacdi qaala xadathana Muxamed bnu Xujaadata can Cabdiraxmaan bin Thawraan can Hudayl bin Shuraxbiil can Abi Muusa Alashcari qaala Abu Muusa qaala Rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: ina bayna yaday saacati saacada qiyaam hortee may haatay fitanan ahaatay ka qidaaci leyli minka gablyaal shelmide leelkaasoo almudlimi mugde yusbixu rajulu waa bariisde fiiha fi lfitnati mu'minan haalay wayumsi galbaysde kaafiran haalay wayumsi galbaysde mu'minan haalay wayusbixu waa bariisde kaafiran haalay. Alqaacidu kan fadheeday fiihaa ilaan muslimiintiba haddii dhiigsho subina han dhiigsho inbinaawi sarwaab saasoo ka kufriyan. Alqaacidu kan fadheedaw fiiha fi lfitnati khayrun khayr badanyi min alqaa'imi kan surun walqaa'imu kan surun khayr badanyi fiiha fi lfitnati khayrun khayr badanyi min almaashi kan dareerahay walmaashi kan dareerahay fiiha fi lfitnati khayrun khayr badanyi min asaaci kan roorahay. Fakasiruu jibiya qisasakum qaasiyaalkin jibiya qoryaalkin meeldhiga hareeya waqadacuu gogooya owtaarakum bogumyaalkin seefta bogonshana gooyaw ay yani waa kay wadribuu garaaca bisuyuufikum seefyaalkin alxijaarata shiido af beelana seefo shiido ka garaacaw. Fa in dukhila calaa axadikum kookin haddii lahangalo falyakun haadoy ka khayri ibney Aadamaw Haabiil oo kale ka khayri ibney Aadam, Aadam lamadiis ono kii khayr baday keew Haabiil waay yacni Qaabiila dilay ogdaad Haabiil isdhiibilay adiin isdhiibu macna kan khayr badanna waa isdhiibu waa intee dagaalama fadiyun.
Wa huwa Haabiil waay, qatalahu akhuuhu, walaalshay Qaabiila dili. Yuriidu may la jeeday anna sabra cala almowti, geeri ninka sabartoo fidhiga lakii dili, fiiha fitna, fitnada haddii aad laka dil, yaxsanu faylan min alxaraka, dhagdhagaag an sameeyay fadi, likowni alxarakati, harakada, taziidu fi lfitna, fitna ziyaadiyaase. Xadiidkana saxiix wa. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن حماد بن سلمة عن ثابت أو علي بن زيد بن جدعان، شك أبو بكر shakiyay عن أبي بردة قال أبو بردة may ka golay: دخلت galay على محمد بن مسلمة aan galay. فقال محمد may ka golay: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuulka may ka golay: إنها إن القصة qisada ستكون ستوجد may la helo doone fitnatun la helo doon, wa furqatun shaltab ya la helo doon, waa iskhilaaf wakhtilaafun la helo doon. فإذا كان الأمر amarka haddii haado كذلك kaas oo kale haada. Hey, hadda ma ernay عن ثابت sanadka ding nagan عن ثابت أو علي بن زيد بن جدعان أو شك أبو بكر shaki. Haddii Caliy bnu Zayd binu Judcaan la ero waaba daciifu, liannahu daciifun kaas, laakiin macnaha haddi Thaabit kan fayle, Thaabit baho fayle, Thaabita faylow. إنها إن القصة ستكون ستوجد فتنة وفرقة واختلاف waa la helo doona. فإذا كان الأمر كذلك فأت بسيفك seefta la sew, بأحد Uxudan la sew, بجبل أحد macnaha Jabalu Uxud seefta la sew hum, فاضرب garaahu seefka حتى ينقطع السيف seefka ilaa kugu go'aw aflaan kunagadaw. ثم اجلس fadhow في بيتك fadhow حتى تأتيك ilaa kiin kooyas يد galan kiin kooyas, yaddaasoo خاطئة gefsan kiinku kooyas ow منية geera قاضية xukmiyaasoo geerida nolola xukmiyaasa ilaa kiinku kooyas idaas kuroogohay. فقد وقعت وفعلت ما قال waa la yidhi. فقد وقعت الفتنة fitnadii dhiidii, وفعلت aniina fali ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fitnadii gurigay ku galay, yacni waa kay sidiya sameey rasuulka sameey, seefta qariiti seeftii maqaadan gurigay galaya leey. Xadiidkana saxiix wa. باب هذا kan باب إذا التقى المسلمان lama muslimiin haddii kulamaan بسيفيهما lamadaas lamadii oo seefad kulamaan walaas kor jeed muslimiin leeyihiin. حدثنا يعني سلولو. قال المؤلف رحمه: حدثنا سويد بن سعيد مختلف فيه قال حدثنا مبارك بن سحيم عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بن مالك عن النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما من مسلمين lama muslimiin ma jiraan التقيا kulmaayan بأسيافهما lamadaas seefyaalsho kulmaayan إلا كان القاتل kan dili والمقتول kan la dili في النار haadeen. صحيح بما بعده. حدثنا أحمد بن سنان حدثنا يزيد بن هارون عن سليمان بن تيم وسعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن الحسن عن أبي موسى الأشعري قال أبو موسى: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا التقى المسلمان lama muslimiin haddii kulmaan بسيفيهما ملتبسين haal بسيفيهما lamadaas lamadii seef lamadii qori ka dheehanyiin فالقاتل kan dili والمقتول kan la dili في النار haad. قالوا asxaabtu يا رسول الله هذا kan القاتل dili فأمره بين buu ahaa, فما بال المقتول kan la dili xaalshay may haadi? قال النبي إنه إن المقتول kan la dili أراد doonay usun danayla ka hormarima قتل صاحبه صاحب المقتول kan la dili saaxiibshay oo qaatilka dilshay doonayo doonistaasa usun longobda naarka gali. Saxiix wa. حدثنا محمد بن بشار محمد بن جعفر شعبة عن منصور عن ربعي بن حراش عن أبي بكرة عن النبي قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن إذا المسلمان lama muslimiin إذا حمل المسلمان lama muslimiin haddii yani isweeraraan, أي حمل أحدهما koosho weeraro على أخيه walaashay السلاح hub la weerar, فهما lamadaasoy على جرف جهنم على طرف جهنم jahannamo gowshe waa ka soganyiin. فإذا قتل أحدهما haddii saaxiibow dil دخلا lamadii galaan النار جميعا عليهم والعياذ بالله. Saxiix waay. حدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا مروان بن أبي معاوية عن عبد الحكم السدوسي ضعيف waay Cabdikaasi قال حدثنا شهر بن حوشب شهر sun wala ka jare عن أبي أمامة أن رسول الله قال رسول meeray صلى الله عليه وسلم: من شر الناس dadka kan shar badan منزلة من منزلة عند الله تعالى يوم القيامة عبد waay, cabdigaasoo أذهب tabiyaayo آخرته آخرة العبد addoonka aakhiradiis بدنيا غيره غeyr shay dunyadiis ka tabiyow langan shaqeeye salaad matukudaw meebaadaysadaw lankaas shaqadiisa ka daayo kaasa dadkan shar badan. Haddii daciifu sanad waay wa macnaahuna saxiixu macnaashayna fil haddii baabu kafi lisaani fi lfitna fitna dhatiya lisaanka afka wal reebade fitna samayn sheegu hadalku adeertii Allah koo dabgal dhii korte. حدثنا عبد الله بن معاوية الجمحي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ليث، ليث ضعيف، عن طاووس عن زياد بن سمين، سيمين يعني waa kay laqab lay waa Saymin Kush, Saymin Kush laqab waay. عن عبد الله بن عمرو قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may qolay: تكون فتنة توجد فتنة fitniya la helo doon تستنظف taahay تستنظف العرب carab yacni waa kay inta camimaas قتلاها قتل الفتنة في النار haadeen waay. اللسان hadlow فيها في فتنة أشد kii dorongo من وقع السيف seef dhiyowsha ku dorongo hadalku hadlaas walkiin kooye bash masaajiddatin lakiin gali Yacni xadiidkana daciif waay. Qaala almualifu raximah: xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Alxaaris qaala xadathana Muxamed binu Cabdiraxmaan, matruuk alxadiid waay, Albeylamani, can abiihi, inqidaac ka jaray Cabdullahi bin Cumar Mahdeer, can Ibni Cumar qaala Ibni Cumar: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iyaakum haysin kudige walfitana, fitniyaaliya sin kudige may wali, fa ina lisaana lisaan fiiha fi lfitani, fitniyaala dhaxdiyo la hadal, mithlu waqci sayfi, seef dhiyowsha oo kale waay, seefa kinjiidas maana hadalkaasay isku jar, daciifun jiddan waay. Xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Muxamed bnu Bishrin qaala xadathana Muxamed bnu Camri qaala xadathana abi an abi Calqamata bni Waqaasin qaala may kagolay: mara rajulun, rajulkuwa maray, bihi bicalqama, Calqami rajulka mari, lahu lirajulina sharafun leh. Faqaala Calqamatu lahu lirajuli mar: ina laka raximan, qaraabi lataa, wa ina laka ad xaqan lataa, wa ini an ra'aytuka karagay tadkhulu galaaso calaa haa'ulaa'i loo maraay amiirintan galaaso karagay, watatakalamu la hadlaaso cinda maqdiyo bimaa shaa Allah, Ilaahay wali dooni ka hadlaas, an tatakallama ini hadal bihi maa, wa ini an samictu dhegi Bilaal bna Alxaaris Almusaniya saaxiba rasuulillahi ku dhegi sala Allah alayh yaqulu rasuulka algoolaw sala Allahu alayhi wasalam: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuul shemay gola: ina axadakum isinkokin la yatakalamu huwa axad ka hadlaye bilkalimati ka hadleyo, kalimadaasoo min ridwaan illaahi tacaala, Ilaahay raadlaashadiis kumid leh, liyatakalam maa yadunnu axadu, axadka ning malayan an tabluga hiya kalimadaas ini deertay maa walaagi balaga deerasi deerting malayan, fayaktubu Allahu caza wajala abtuge lahu lirajuli biha bisababi alkalima ridwaanahu, ridwaan Allah, Ilahay raadlaashadii, ilaa yowma alqiyaama abtuge. Wa ina axadakum la yatakalamu hadale bilkalimati, kalimadaasoo min sukhdillah, Ilahay dhiribshay kumid eh, maa yadunnu axadun ning malayan an tabluga alkalima, kalimad ini deerti maa balagad wali deerti ning malayan, fayaktub Allahu caza wajalla, Ilahay abtuge biha bisababi alkalima sakhdahu, sukhdahu, sukhdallah, Ilahay dhiribshay abtuge ilaa yowmin maalin laku deeraw yalqaahu axadka lakulamahu Allah tacaala. Qaala Calqamatu meeray: fandur fiiri, wayxaka naxariista, maada taquulu wala ka goolahay, wamaada tatakallamu bihi mima walaad ka hadalhayta fiiriw, faruba kalaamin badana qad manacanii oo reebay an atakallama inii hadal bihi maa samictu walena dheegi min Bilaal ibni Xaarithu. Qaala Calqama, Calqama meeray: fandur fiiri, wayxaka naxariista laka laazimiya ahey. Qaala mara rajulunga bihi bicalqamati bni Waqaas waay. Qaala Calqamatu meeray: fandur fiiri, wayxaka, maada walaagi taqulu ka golas, wamaada walaagi tatakallamu hadlaas isku fiiriyeeri maana bihi maag, faruba kalaamin badana qad manaca huwa kalaamka qad manaca reebay huwa kalaamka niya noo reebi an atakallama ini hadal bihi bilkalaami ka hadal maa wal oo reebi samictu ana dheegay min Bilaal ibni Xaaris, Bilaal bin Xaaris walay ku dheegi oo reebi badana uu kolkan hadalku isku fiiriya leey maanaha hadalko meelonkii ridaajar hadalko may fayle shalbihi kolkan hadalkan tin hadal saaxiiba. Xadathana Abu Yusuf binu Saydalaniga Muxamed bnu magaashay Muxamed binu Axmed Arruqiyu qaala xadathana Muxamed bnu Salamata can Ibni Isxaaq can Muxamed bni Ibraahim can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuul shay may ka golo: ina arajula rajul la yatakalamu rajul hadala bilkalimati kadila kalimadaasoo min sukhdillahi, Ilaahay dhiribshay kumid laa yaraan aragaan biha bilkalimati baasan baasin aragaan, fayahwiihi wa rajulkii hoobadee biha bisababi alkalimati fi naari jahannama, jahannama naarteed raadiya koobadee 70 70 khariifa min khariifin sanada. Xadiidkana saaxi. Xadathana Abu Bakr qaala xadathana Abulaxwas can Abi Xasiinin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuul shimay golay: man kaana lankiyaad yu'minu ini rumeeyo billahi walyawmi alaakhir rumeeyo haadi falyaqul golay khayran khayrku golay ow liyaskut yaamusa. Xadiidkana saaxi. Xadathana Abu Marwan Muxamed bnu Cuthmaan Alcuthmaani qaala xadathana Ibrahim bnu Sacdin can Ibni Shihaabin can Muxamed bni Cabdiraxmaan bin Maacizin Alcaamiri ana Sufyaana bna Cabdillaahi Thaqafi qaala Sufyaan may ka golay: qultu anma ya rasuula Allahi xadithnii biamrin inshaag markaasoo actasimu qobsada bi bilam. Qaala nabiy mare: qul dhe rabbiya Allahu dhee uma staqim toosnaa. Qultu ma ya rasuula Allahi ma akharu maa shaykan kabadan may takhaafu anta ad obsadaas alayana korkay? Faakhada rasuululahi gobdii sala Allahu alay wasalam bilisaani nafsi nafsi nabiya gobdi. Uma qaala nabiyu meeray: haadaa kan alan obsaday kan la ilaaliyo. Xadiidkana saxiix arabka walaha kubhaa ilaaliyo. Xadathana Muxamed bn Abi Cumar Alcadani qaala xadathana Cabdullahi bn Mucaadin can Macmarin can Haasim bn Abi Najuud can Abi Waa'il an Mucaad bni Jabalin qaala Mucaad may gole: kuntu maca nabiyina maasha la jaray fii safarin la jaray, faasbaxtu ahaadi yowma maalinto qariiban kiin dhow ahaadi minhu min annabiyin dhow, wanaxnu nasiiru socdaani. Faqultu mer: ya rasuula Allah, ikhbirnii war bicamalin amalkaasoo yudkhilu lcamalu amalka niya aljanna jiliya wayubaaciduhu camalku fogaayo niyan min annaari oo fogaayo. Qaala nabiyu mare: laqad sa'alta su'aali cadiiman amran cadiiman amar wiingay su'aali, wa inahu ina alamra ana la yasiirun kii fududaay calaa man anfudi yasara Allaahu Ilaahay fududaayo camalka caleyhi calaa man anfududaayo. Tacbudu aabudaas Allah aabudaas, laa tushriku malwidaajiyaas bihi billahi shay-an, watuqiimu ogaasa salaad, watuuti zakaata, watasuumu ramadaana, wataxuju lbeyta. Uma qaala nabiyu mare: alaa adulluka kutusiyay xadiidu larbaciin calaa abwaabi alkhayri khayrka ilbaabiyaalshi? Asawmu junnatun gaashaan, wasadaqatu tudfiu damyaas alkhadiyata gefka damyaase, kamaa yudfiu naaru, kamaa yudfiu naara naarta sidan damya, walmaau biyin damya oo kale.
Wa salaatu rajuli, rajul salaadiis, fii jawfi leyli, hamiinka dhati salaadahadas, min da'bi saalixiina, dadka susuuban caadadoodiya kumidat, ama min abwaabi alkhayri, khayrka baabiyaalshee kumidatu. Uma qara'a nabiyu akhri tatajaafa may dheeradaasay junuubuhum dhiniyaalkooda can ilmadaaji makaan jiifyaalko dheeradaas xataa balaqa qowluhu tacaala, Ilaahay goolshay ilaa ku deeri yujzowna walan abaalmariya jazaan abaalmarin bimaagi sababshay kaanuu haden yacmaluuna ku camal falaw haden. Uma qaala nabiyu mire alaa ukhbiruka kin sheegay bira'si lamri amarka madishay wa cumuudi cumuudi lamri amarka tiirshay wa duriyati sanaami sanaami lamr amarka korshay yani foodis kin sheegay. Aljihaadu huwa aljihaadu jihaad waay ra'su lamri yani waa kay masalan basaas waay aljihaad wa dirwatu sanaam waade wa huwa dirwatu sanaamka may buaha aljihaadu waay. Uma qaala nabiyu alaa ukhbiruka kin sheegay bimilaaki dalika kaas koo milkiyaw kulli dalika kaas kulli shay koo milkiyaw. Qultu meeray balaa inkisha bimilaaki dalika ay bimaa bishay bihi yumlaku likmilkiyaw yamliku linsaanu dalika kullahu kumilkiyaw kin sheegay. Qultu meeray balaa inka sheegna kaale in sheeg. Faakhada nabiyu bilisaani faqaala nabiyu meere takufu reebase calayka korka hada lisaana. Qultu mayka golay ya nabiy Allahi wa inaa lamu'aakhaduna walnin gobday bimaa shay natakalamu hadalaan bihi ma. Qaala nabiyu meere thakilatka umuka adak wayte yaa Mucaadu Mucaado wahal yukibu nnaasa dadka afgembiyey calaa wujihim wujwujin riday afinaari naarta ka afgembiyey ilaa xasaa'idu alsinatihim alsinati naas dadka carabyaalkoodii waxyaalihii laka shafi maahin. Xasaa'id bimacnaa maxsuud waay walilha kashafi singma fulan lag beese mukhtasarka bilha ka sheega jiray saxiix. Xadathana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadathana Muxamed bnu Yaziid bin Khunaysin Almaki qaala samictu Saciid bna Abi Xasaan Almakhzuumiya qaala mayka golay Saciid kasoy xadathadnii ma in sheekoyti Umu Saalixin. Umu Saalax man hiya? Majhuulatun waa. Can Safiyata binti Shaybata can Ummi Xabiibata zawji nabiy sala allahu alayh wasalam can inabiy qaala nabiyu sala allahu alay wasalam kalaamu ibni aadama ibnu aadam hadal shay calayhi calaa durihi ahaade calaa nafsihi ahaade laa lahu kalaamkaas hadali adina nafama ku helaas ila alamra amar nafa ku helma bilmacruufi lisamra wanahyi reebow can ilmunkar lireebo wadikrillaahi caza wajalla ma inta kaleba luraykiyay hadalkaada hadalaas sadiidaas wala hadadil ku reeba dhiblaykiyayna isku yaraayo hadalka. Daciifu sanad waa. Xadathana Ali bnu Muxamedin qaala xadathana Khali Yacla can Ilacmash can Ibraahim can ibni Shacthaa qaala ibnu Abi Shacthaa may ku qolay qultu libni Cumar mayn garay inaa undkhulu galaane calaa umara'ina amiirintaanu korshoon galaane fanaqulu may ku qolan alqowla ku qolan faidaa kharajnaa haddii banu qulnaa maylaane hayrahu hayra alqowli qoolkii oo afkan mayaayani kheyr shay binaankan hamadaanu. Qaala nabiyu mere qaala keew qaala ibnu Cumar ibnu Cumar mere kunaa unu nacudu tiryaani dalika alqowla qoolkasoy calaa ahdi rasuulillahi may ku tiriyaan anifaaqaw lan hoobkiili rogon afka mayaan malaba king marsada binaanka noo humaatada iyo kashaqeeyow munaafnima ku tiriyaan yarkaas. Xadiidkana saaxi. Xadathana Hishaam bin Cumaarin qaala xadathana Muxamed bnu Shucayb bin Shaabuur qaala xadathana Alawzaaci can Qurati bni Cabdiraxmaan bin Xuwa'iil can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam min xusni islaami almari tarku maa laa yacnihi. Saxiix. Baabu lcuzlati fogaasheen baabi. Xadathana Muxamed bnu Sabaxin qaala xadathana Cabdulaziz bin Abi Xaasimin qaala akhbarana abi yacni min xusni islaami almari qof islaan shay wanaag shay may kumidaha tarku tarkulmari qofka ini kutabo maa shay an kutabo laa yacni huwa maraga ningasadaan hi shayga ningasadaan lehu. Haye yani waa kay masalan meeraane akhbaranii abi can Bacjata bni Cabdillaahi bnu Badrin Aljuhani can Abi Hurayrata ana nabiya qaala nabiyu khayru macaayishi nnaasi khayru macaayishi nnaasi khayru cayshi nnaasi dadka nololiyo kan khayr badan lahum lilmaciishiina haan nooladaayaan kan khayr badan maya lahum linnaasi khayr badan rajulun maciishatu rajulin rajul nololis waay rajulkaasoo mumsikun qobday bicinaani farasi farasi rajul rajul farasi hingaanshay qobday fii sabiilillaahi qobday wayadiiru duulaw calaa matni matnil yacni waa kay matni matnil faras faraska dhabarshay ku duulaw kulamaa samica dheego haycatan shangar dheego ow fasactan dhagragaha dheego daara duulaw calayhi cala alfaras ilayhaa yani ilaa jihatiha ilayhaa ilaa jihatiha jihati hey fasacati argagahaga jeedisan roorow yabtaqii haal dalbaw almowta dalbaw alqatla dildaw madaanahu madaan alqatli dilka makaana maladiis dalbaw. Warajulun aan khayr badan fii qunaymatin wa cayshu rajulin aan khayr badan fii qunaymatin irin yarow ka sugnaaday fii ra'si shacafatin buurto madasha ka sugnaaday min haadihi shicaabi ay buuriyaalka haan ay kumida ow fii badni waadin waado dhololadiis ka sugnaaday min haadihi lawdiya waadiyaalka haan ay kumida qiimu oga salaada oga wayuutisi zakaata wayacbudu huwa rajulka rabbahu aabudow bes naftatiidiisii wali kunoolada fadiyo cibaadada rabbishay bes xataa yaatiya ilaa an kooyayo hu rajulkaas alyaqiinu almowtu mood an kooy. Laysa min annaasi dadka heshonon haadan ilaa fii khayrin kan hay dhibi kan ko owaadaysa hingali lankan arag hayta hadda sida walan fayleen maleeyahay fisqidaasa ka jara jiray sahin dhibaydaad askarahaada jiray sahin dhibaydaad sida reer hibilahaada jiray yani waa kay sahin galayda lan eraan wal uslanka sheegada un lahayn waa laysa min annaasi Dadka heshoon haadan ilaa fii khayrin. Saxiix. Xadathana Hishaam bin Cumaarin qaala xadathana Ibn Hamzata qaala xadathana Zubayd qaala xadathani Zuhri can Cadaa bin Ziyaad الليثي عن أبي سعيد أن رجلا أتى رجلا النبي أن سيدي صلى الله عليه وسلم قال رجل مر أي الناس أفضل؟ Dadka kan fadl badan kee? Qaala nabiyu rajulun kan fadl badan mujaahidun jihaadaw fii sabiilillahi jihaadaw binafsihi kala jihaadaw wa bimaali gaalada la dagaalmew nafi maal ma reebadaw. Qaala nabi qaala may ka golay rajulki hadan thuma man haddana kakii. Qaala rajulu mere thuma man qaala rajulkaas kakii. Qaala nabiyu mere thuma imri'un qofoo fii shicbin tog ka sugnaadaw min ashicaabi togo eh togyaalka kumida duurka kul irinshay daajisadaw yacbudullaha caza wajalla ilaahay meelka aabudaw wayadacu nnaasa dadka kulu taba min shari shari rajul rajulka shartiis kulu taba kaasa dadkan fadl badan. Xadiidkana saxiix waay. Xadathana Cali bnu Muxamedin qaala xadathana Alwaliid bin Muslim قال حدثني عبد الرحمن بن يزيد بن جابر قال حدثني بسر بن عبيد الله قال حدثني أبو إدريس الخولاني أنه أن أبا إدريس سمع ديغي حذيفة بن اليمان يقول حذيفة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شيء يقول يكون دعاة يكون يوجد ميل هلا دون دعاة هانو ددن ويرين على أبواب جهنم جهنم ilbaabyaalsha korshe dadanku weeraan man ajaaba lanka ajiibo hum ducaadaas ajiib ilayha ilaa jahannama dadanku weeraan ajiibo qadafuu tuureen hum mankaas fiiha fi jahannam. Qultu mere yaa rasuul Allah sayf tilmaam hum qoomkaas lanaa. Qaala nabiy mere hum qoomkaas qowmun waay dadkale mee min jildatina magaarkan kumid ee banu aadam yatakalamuuna hadlaan bialsinatina carabyaalkan ka hadlaan aayad ha qaadaan xadiid ha qaadaan. Qultu an mayka golay famaa ta'murunii ma amaraas in adraka haddii lalo nin dalika zamanu. Qaala nabiyu falzam jamaacata almuslimiin haan firqadaas ma ee muslimiinta meelan badan yihiin jamaacadii laazim wa imaamahum imaam almuslimiin laazim. Fain lam yakun lahum lilmuslimiin haddii jamaacatun lahayni walaa imaamun factazil ku dheerow tilka alfiraqa firaqtaas kullaha kula alfiraq ku dheerow walow an tacalla qaniintaba hata biasli shajara geedo jirisya qaniinta xataa yudrikaka almowt mood ilaa ku hela walhaal anta adiin kadalika alxaal kadalika alcalli ka sugunta geedka hoostis idda hoostis iddaasku roogdalay geedakiin koyto indhaha galay fitnadaas waay. Ay saxiix. Hadathana Abu Kurayb قال حدثنا عبد الله بن نمير عن يحيى بن سعيد عبد الله بن عبد الرحمن الأنصاري النبي أنه أبا سمع ديك أبا سعيد الخدري يقول أبو سعيد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك ميدو أن يكون خير مال المسلم مسلم مال شكان خير بدن هذا غنم غير هذا xayawaanka kinka laciifsanaa iringa dhagadaw nagadlanka yatbacu rahaw bihaa bilghanamiya shacfa aljibaali buuro madashoo la reew wa mawaaqica alqadri roobka makaandhiyowshe yafiru la roore bidiini diini rajuli rajulka diintisa la roore min alfitani fitanta magaalooyinka yaalo kula roorew. Xadiidkana saxiix. Xadathana Moxamed bn Cumar بن علي المقدمي قال حدثنا سعيد بن عامر قال حدثنا أبو عامر الخزاز عن حميد الهلال عن عبد الرحمن بن قرط فيه ما قال عبد الرحمن عن حذيفة بن اليمان قال حذيفة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شمع يقول تكون توجد ميل هلدون فتن فتنيالية لهلدون على أبوابها أبواب الفتن فتن تاس البابيال شنا دعاة niman dadan weereen roogan ilaa naari naar dadan ku weereen. Fa an tamuuta inaad geeriyood walhaal antaada caadun koo qaniina wata calaa jidci shajaratin calaa asli shajaratin geedo salsha qaniina sada dhimatiya khayrun laka kin khayr badan min an tatbaca raafada axadan raafadi minhu min adducaati haan jeebka kagaladan fadaa in ducaade kin weeraan naarkiin weeraan intii onayo wada jeebsho gala fadi geedo ka dhegnaato idda laasimto ehelka iyo laasimto cibaadada wadata taasaa kin khayr badan. Xadiidkana saxiix waa. حدثنا محمد بن حارث مصري ليث بن سعد قال حدثني عقيل عن ابن شهاب أخبرنا سعيد بن المسيب أبا هريرة أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول ما يقول لا يلدغ المؤمن لن مؤمن ملغنينو من جحر قدكو مرتين لم توق ملغنينو ملك غنينو لنكم مؤمن كميل فضي لنغو فيجن oo markasta yacni diyaare hoo aqli leh hoo fikra la fadema in la ganiino jaabka la galad meew. Saxiix. Wa حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا زمعة بن صالح ضعيف زمعة عن الزهري عن سالم بن عمر قال ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلدغ المؤمن مؤمن ملقنينه من جحر مرتين. صحيح بما قبله. قال المؤلف رحمه الله باب الوقوف سلمو عند الشبهات شبهه بدرك كسر ما سنة قالاني بابي. حدثنا عمرو بن رافع قال حدثنا عبد الله بن مبارك زكريا بن أبي زايد الشعبي قال سمعت نعمان بن بشير يقول على المنبر يقول هل نعمان قال على المنبر وأهوى وأشار هو نعمان أشار بأصبعه فرتسة إلى أذن إشارة ميري قال ميري سمعت نبي رسول الله يقول رسول قال الحلال بين والحرام بين وبينهما بين الحلال والحرام مشتبهات أمور مشتبهات أمور شبهات يكسقنا لا يعلم غدنها مشتبهات كثير والبعض من الناس وهون تقى الشبهات ولا waxyaalaha shubahaadka lanki ku dhoorsado istabraa huwa manka berwala lidiiniya berwala wa cirdi waman waqa'a lanki dhiyo fi shubahaati kidhiyon waqa'a huwa manka dhiyo fil xaraami kidha ka raaci yarsan kabilamada xawla alximaa Yacni shirada dhiniyaalshe ka sugun yuushiku maydho an yartaca ini daajiyo fiihi filxima alaa huwayaay. Wa ina likulli malikin boqor kasta ximan shiradiyaley alaa huwayaay. Wa ina ximallah ilaahay shiradiis maxaarimu maxaarimullah ilaahay waxyaalihii xarimi wa alaa huwayaay. Wa ina filjasadi jirka may ka sugnaatay mudqatan wa idaa salaxat hiya mudqada haddii suubato salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat ilmudqa mudqadaas haddii fasada aljasadu kullu alaa huwayaay. Wahiya mudqadiyeeda alqalbu wednadu waay qalbigu waay. Saxiix waay. Walaa ka soo badawna cibaadada iyo khayraadka iyo dikriga Ilaahay wala ka fasaada sun macsiyi munkar iyo wali la mid ah. Saxiix. Xadathana Xumayd bnu Musadad qaala xadathana Jacfar bnu Sulaymaan xasanu alxadiid can Ilmucalla bna Ziyaadin هاي عن معاوية بن قرة عن معقل بن يسار قال معقل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة cibaadaysadoo في الهرج في القتال في أيام الفتن waa fitanta ayaamtiya la cibaadaysadoo ka hijratin la mid ata thawaabsha ilayana laayin hijroodi lan wadan gaala ku tabay Madiiniinka koy ajarsha helaw. Xadiidkana saxiix. Xadathana Xumayd بن Musadad مع Jacfar بن Sulaymaan Mucalla bn Ziyaad عن معاوية بن قرة عن معقل بن يسار قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهجرة في أيام الفتنة la cibaadaysadoo كهجرة إلي. Saxiix lay waa hijradow lahin hijroodi thawaab sheele. Baabu ma bada'a alislaam waa bilowday غريبا haley وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم ويعقوب بن حميد بن كاسب وسويد بن سعيد قالوا حدثنا مروان بن معاوية الفزاري قال حدثنا يزيد بن كيسان أبي حازم أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله بدأ الإسلام وبالله غريبا عليه كي غريب لقلة أهله معناه غريب يا لمضو إيسديدو ميلاكو بالله وسيعود هذا دون غريبا dadkii dhan diinta ku tabaayaan adduunyadii iyo yani ka mashquulayana diintii wal ku tabay غريبا nagdaas lanka haysadoob yaraadaw. Fadooba duuban jinaad lilghurabaa'i dadka qariib nagdaayano diintiyo qariiba alqaa'imiina biamrihi maana amri diiniyu. Fadooba duuba may leerayha khayrun kathiirun walere ama shajaratun fi ljanna shajaradoo jannada kiyaala lilghurabaa'i haan qariibka nagdaayano diintiyo haysadaayaan hana sallew maana alqaa'imiina biamri diiniyu. Wa fii hada tanbiihun waa ka sugan calaa ana nusrata alislaam islaam geergaarowshay walqiyaama biamri lislaami langoma yasiiru haadee yani muxtaajan ila taqarubi can ilawdaani qariibku nagad wasabru calaa mashaaqil gharaba qariibnimad mashaqadii ka sabr kamaa kaana fii awali lamri islaamka welshiisa lan galaay muslimiinta oo dadka islaameeyaan adiina sidii oo kale nagadaas diintay lehaasade hobadartuwa. Xadiidkana xasanun saxiixun. Xadathana Sufyaan bnu Wakiic layin lxadiid qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaasin can Ilamash can Abi Isxaaq qabla ikhtilaafihi. Abu Isxaaq markii dam iska dardarsamay qabla ikhtilaadi walkuri laakiin يعني حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا عمرو بن الحارث وابن لهيعة، ابن لهيعة ضعيف لكن عمر بايسن، عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس بن مالك عن رسول الله قال رسول الله إن الإسلام بدأ هو إسلام كظاهري غريبا عليه وسيعود هذا الدون إسلام غريبا هذا الدون فطوبى طوبان جنادة للغرباء dadka غربada diintii haysadaan an sugnaatay. Xasanun saxiix. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال عبد الله بن مسعود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الإسلام بدأ هو ظهر هو إسلام كظاهر غريبا عليه وسيعود هذا الدون غريبا فطوبى طوبان جنادان سنة للغرباء هان غريبين تدينتي هاي سدايان قمايان. قال أبو الأحوص ميكو قول قيل ميلري ومن الغرباء غرباء ميلك جيدو ومن أي الغرباء؟ قال عبد الله مري النزاع من القبائل النزاع هان لها سيبو جمع نازع ونزيع وهو الغريب الذي نزع عن أهله وعشيرته بعد وغاب أي طوبى للمهاجرين. Nuzaac may leeray lanka la deerayo qabiilkay mukumid ee lankan la eraw saas oo kale kolkan lankan usunu may buwa lan oo diintin gohiyo dadkii dhanba yani goonin kunagadaw. Nuzica can ahlihi alukusiibi wa cashiirati tolshay ey bacdu waqaaba ey duubaa lilmuhaajiriina langlajeedaan muhaajiriinta eh wadinshoo ku tabeen aladiina hajaruu awdaanan wadinsho ku tabaan filaahi saasa lere. Annuzaacu haan la siibay min alqabaa'ili laha ku siiba waay qabiilaalsha ku dhaha baayano diintiyo fi ilaalsadaayan. Daciifu sanad. Baabu man yanbaabay turjaa lahu salaamatu badbaadowlan rajaa min alfitani fitniyaalini ku badbaadowlan rajaa. Xadathana Xarmalat bni Yaxya qaala xadathana hay daciifu sanada ki addumayahay daciifahay layin lxadiid yaka jari qablahay lankaas leeraayo ya Sufyaankaas leh yani saas leh. حدثنا من ترجى له سلامة من الفتن. حدثنا حرملة بن يحيى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني ابن لهيعة عن عيسى بن عبد الرحمن متروك الحديث isagaas عن زيد بن أسلم عن أبيه أوشي أسلم عن عمر بن الخطاب أنه أن عمر خرج في يوم إلى مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم فوجد helay Mucaad bna Jabal oo qaacidan halay cinda qabri nabiy nabo qabrishay agdiis fadhiyo helay. Faqaala yabkii halay kiyoyow lankan bahay may buu ahaa yani Cumar Mucaad meelo fadhi. Faqaala Abu Bakar meeray Cumar meeray: maa yubkiika yaa Mucaad? Qaala meeray: yubkiinii bay oohiyey shayun samictu dhegay Hu shayga min rasuulillahi ku dheegi sala Allahu alay wasallam, samictu rasuulallah dheegi yaqulu, rasuulka hal golaw, ina yasiira riyaa'i, istatus yar, shirkun waaye yar rasuulku dheegi, istatus oo yar shirkun. Wa ina man qof alla qofkii caadaa lillaahi, caadaa loolaytumo, lillaahi ilaahay haal un sugnaadi, waliyan welishay loolaytumona, faqad baaraza Allaahu, ilaahay binaankan surume, lilmuxaarabati sin lankaas la harbii fadiyo. Ina Allaha yuxibu, ilaahay may jeele, alabraara haan baaryaalkay, alataqiyaa haan ilaahay kobsadaayan, alakhfiyaa haan qarsoon, aladiina kuwaasoo idaa qaabuu haddii oo magaalada meelo kuma gonyinba, lam yuftaqaduu lan waayanamaa hiblow waake langaraan. Waidaa wain xadaruu haddii xadarangna, lam yudcow lan weerane koo ediina markoontaha surung langaraan, walam yucrafuu lan kasaano roogan i mognaadam isku mid eh oo qarsan macnaha qarsan oo cibaadadii isku wadaano laakiin qarsan mashhuurin ahayn. Quluubuhum nimankaasay qalbiyaalkooda masaabiixul hudaa hanuunkii faanusyaalshee qalbisho hanuun i nuur ilaahay kubuh. Yakhrujuuna bahaayan min kulli gharbaa'a, min kulli ghabraa'a, min kulli yacni mudlimatin ku bahaayan. Yakhrujuuna bahaayan min kulli ghabraa'a, min kulli maxallin, maxal kasta ku bahaayan, ghabraa'a bo min cuhdati kulli mas'alatin mushkilatin maanah. Yakhrujuuna bahaayan maanah min kulli ghabraa'a bus kastiya ku tabaayan, mudlimatin mugdee ku bahaayan waay. Yacni may lala jeedu ay min kulli cuhdati kulli mas'alatin. Yakhrujuuna bahaayan min cuhdati kulli mas'alatin, mas'alo kasta mushkilatin mushkil eba ku bahaayan, wa baliyatin mucdilatin bilaayidad noo jiday la daaway waay dhon ku bahaayan andhaha galaan. Haanasaye faylewa rasuulka eriyu sala Allahu alay wasallam, haanasa ilaahay jeeliyu. Daciifu sanad wa xadadanaa fitnadii lay fitna andhaha galaan lay umaana. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد العزيز بن محمد الدراوردي قال حدثنا زيد بن أسلم عن عبد الله بن عمر قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس dadka كإبل 100 100 neef geel ee la midayn laa takaadu anta ansigaana tajiduna fiiha fi lmiyati raaxilatan hallo adroradaas shaaren helaan waay oo dadku maatidii badan. Ina almarlaa haanda karaadlay almuntaxaba lijeeli min annaasi fii cizati wujuudihi helowshay eedan yarin kanajiibi hal shaar ehoo min alibili algawiyi hoog badano alamaal walasfaari safarka baha korto walkasta kingaadasan helaan oo kale alladii laa yuujadu lan helaan kathiirun fii kathiirin min alibili 100 neef geele hallo shaaren kelaane dhii korto dadkana 100 neef geele la midayin oo hallo shaare lan kelaan maanaa kheer shoo yar shartiyoo badan dadka maanaa. Laa takaadu sigaana tajiduna helo fiiha fi lmiya boqolkaas neef geel haddii dhahdiyo raaxilatan haloo najiibe en helaan raaxilatan haloo la rorodo un helaan boodboodaan inta kale aliintoo un helaan hataa kolkan dadka saasumaatidii oo saasan badan yacni waa kay faylahaashoo yaru isku jaru fitan ay ka fidnayna adeedkana saaxiib. Baabu iftiqaari umami, baabu iftiraaqil umami umadyaalka shaltabowkooda baa ummado sin shaltabaayan. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا محمد بن بشر قال حدثنا محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تفرقت اليهود yahuuda shaltabtay على 71 71 فرقة من فرقة firqada shaltabtay. Ahi وتفترق shaltaba doontay أمتي ummadayna shaltaba doontay على 73 73 فرقة من فرقة shaltaba doontay. Xadiidkan حسن صحيح waay. المراد أمة الإجابة lan jeeda macna وهم أهل القبلة. فإن اسم الأمة haddii la مضاف إليه إلى النبي lantiiriyo يتبادر ma hiya degdege منه من ذلك أمة الإجابة. أمة الإجابة macnaha والمراد تفرقهم macnaha walaka shaltabaan ummaday mayb waa في الأصول caqiidooyinku macnaha في الأصول والعقائد walaka shaltabow oo laka shaltabow nka halis ee mayb waa laska khilaaf halis anka caqiidu may wala caqiidada iskhilaaf dadka bershay waa ka caqiidada inta kii khilaafanga haan dhombo dhiigsho halaaluni leeyin macnaha una lay dhiigan bes dadka kale baxaar ama haara dhiigsho yel be hoob saas naga talis waay macnaha. Ay lal furuuc maya wal camaliyaat maya salaadii wala isla tukadee soonkii wala isla jar hanga weyse buriye wala isla jar laakiin usuul caqiidada la iska khilaaf waa caqiida khilaaf shamay deer siyaasi inay la halaalsado saadii alo aday baragayd muslimiin bersho yani muslim kala halaalsadaayan waay taasu kolkun taasa deerayan eri rasuulku mudaynu macnaha teesa lawelew ahay يعني قال المؤلف حسن صحيح. حدثنا عمرو سلو ولو سنين شأن حدثنا عمرو بن سعيد بن كثير بن زينار الحمصي قال حدثنا عبادة بن يوسف قال حدثنا صفوان بن عمرو عن راشد بن سعد عن عوف بن مالك قال عوف may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay افترقت اليهود yahuudiya shaltabtay على 71 71 shaltabtay فرقة فواحدة halinto في الجنة haadas وسبعة في النار و70 في النار. وافترقت النصارى shaltabtay على 72 72 shaltabtay فرقة من فرقة ف71 71 في النار haadeen وواحدة halintoona في الجنة.
Waladii nafsu Muxammadin biyadihi lataftariqanna ummatii, ummadda in shal tabtoy, calaa 73, 73 shal tabtoy, firqatan min firqa, wa waaxidatun hal into fi ljannati haadeen, wa thintaani lamana wa sabcuunana fi naari haadeen. Qiila may leedha, yaa Rasuul Allahi, man hum hanasoy ayin? Maanaha firqada waaxidatun fi ljanna leeri ayin? Qaala nabiy, aljamaacatu, haan muslimiintu kulan suno jamaacade, ay almuwaafiquuna, haan waafaqsano, lijamaacati saxaabati, alaakhiduuna qobsadaan bicaqaa'idihim, almutamasikuuna bira'yihim, ra'yi saxaaba, haanasu haan badbaadeen. Xadiidkana saxiix waay. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا أبو عمرو قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك قال أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن بني إسرائيل، reer Banu Israa'iila, iftaraqad shaltabtay calaa 71 firqatan, 71 shaltabtay, wa ina ummatii sataftariqu shaltabi doonta calaa 72 firqatan shaltab, kulluhum dhammaantoodii firaqdaas fi naari haadaan ilaa waaxidatun ma wahiya waaxidada aljamaacatu waay. Xadiidkana saxiix. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تتبعن ratan oo ratan sanana sunnata man duul dariiqadii oo rahaasan kaana huwa man kaaday qablakum haadi baacan bibaacin dhodhon yani galnya fidis, baacan bibaacin galnya fidis yan rahaasan, wadiraacan bidiraacin dhodhon dhodhon an rahaasan, wa shibran bishibrin taaka taakin rahaasan, xataa low dakhaluu fii juxri dabbin gaanu godshay galan la dakhaltum galaasan fiihi fii juxri dabbi gaanugaas godshay rahaasan yala galaasan. Qaaluu meere, yaa Rasuul Allahi, alyahuudu wanasaara miya? Qaala nabiy, faman ayu idan markaa sabab yoon hayn ay kale yolayuma. Xadiidkan xasanun saxiix. Mana wal alwali gaaladaas sameey jaran isin umudan dhatee wal kole liwaad lay haadaa, walong lay haadaa, kulli walagasay sanam aabudow lay haadaa, beeg la nuqsaam wali umadoogilan hilaagay oo dhan isinna sameeyasan. حسن صحيح. باب فتنة المال, maalka fitnaawshen baabay. قال المولى حدثنا عيسى بن حماد البصري قال حدثنا مان الذي ليث بن سعد عن سعيد المقبري عن عياض بن عبد الله أنه أن عياض سمع ديق أبا سعيد الخدري يقول halku golow قام رسول الله qumi صلى الله عليه وسلم فخطب rasuulku khudba akhri الناس aan khudba akhri. فقال النبي maray laa maya wallaahi ka dhaarday ما أخشى عليكم korkiin obsada أيها الناس dadow kuwan eyo ilaa maa leen obsaday يخرج الله ilaahay bii doono لكم isin من زهرة الدنيا addunya ziinadii ew ziinadaas ama kafidnaawaasaan ku obsadew. فقال رجل lahu للنبي may ngaray yaa Rasuulallaahi ow أيأتي الخبر أيأتي الخير kheer oo maala langlijeed أيأتي الخير maalka la kooyay bishari la kooyay? فسكت رسول الله musi صلى الله عليه وسلم ساعة zamana. ثم قال النبي mere كيف قلت seerti? قال رجل mere قلت an mere هل يأتي الخير maal la kooyay bishari la kooyay? فقال رسول الله mere صلى الله عليه وسلم إن الخير إن المال maal لا يأتي ma la kooyaw إلا بخير la kooyay أو أوا خير kheer ye huwa maalka haadiyu أوا خير kheer miya huwa maalka haadi su'aalo. إن كل ما alladii kulli shay ينبت dhaliyow الربيع keliga dhaliyow keliga eeska dhaliyow يقتل dilay حبطا dabiiran dilow dabiir macnaha ololafuur ololafuuran dilow أو يلم dhawaayow إلا آكلة الخضر agaarka hala aamas neefka aamasum ah أكلت aamase حتى إذا امتلأت haddii buuysanto ay امتلأت buuysanto dherigdo حتى إذا امتلأت haddii dherigdo kabacdi yani waa kay buysanto امتدت teegamaayaan خاصرتاها lamadii kel ya teegamaayaan حتى إذا امتلأت هي aakiladii haddii oo buysanto امتدت teeganto خاصرتاها lamadii kela teegamanga استقبلت qaabilaase الشمس عين الشمس iriida iliya kuleelka qaabilaaso فثلطت bidagaas waay وبالت boolas walaa ololadii ka jarhe bahaayan ثم اجترت bari dhowdaas فعادت nagadaas waa kala daamas waay. Faman يأخذ lanki qaado maalan qaado بحقه haqilmaali ka qaado si xalaaleha ka kasabo يبارك له liman mankaasoo la barkee. ومن يأخذ lanki qaado maalan qaado بغير حقه haqilmaal ka qaadon فمثله مثل man mankaas mathal shay كمثل الذي كصفة الذي kii sifadiis oo kale lama naqdi يأكل ama ولا يشبع dhergaan saaxiiba. حدثنا عمرو بن سواد المصري قال أخبرني عبد الله بن وهب قال أنبأنا عمرو بن الحارث أن بكر بن سوادة حدث sheekoy وعمر sheekoy أن يزيد بن رباح ya حدث sheekoy بكر sheekoy عن عبد الله بن عمرو بن العاص عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه أن الرسول قال rasuulka may ka golay إذا فتحت عليكم korkiin haddii la furo خزائن فارس والروم Faris Room khasniyaalsho kaasafoortiyaalsho hantadii haddii la siin furo أي قوم qowme أنتم sii ahaasan isin oo gaajadan dhibaatadan rafaadkan diinta ka sugantiin oo meeliseetan sakiilanagdaasan أي قوم qowme أنتم haadasan? قال عبد الرحمن بن عوف meray نقول unu may ka goolinay كما أمرنا الله تعالى ilaahay sidina amriyu كما نقول ka goolane كما sidii أمرنا الله تعالى ilaahayna amriyu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ilaahay rasuulsha may ka golay أو غير ذلك أتقول Maka goolasow gayra daalika kaas geyr shay maka goolasow ama walkala sameeyas. Tanaafas tatanaafasuuna tartama doontaan wal Ilaahay erime wal kala samey doon tartamaasan, uma tataxaasaduuna isisdaasan, uma tatadaabaruuna iska dubur jeediyaasan, uma tatabaaqaduuna inisdirifaasan, ow naxwa dalika almadkuur, madkuurkaas kaasa wala lamidow. Uma tandaliquuna tabaasan fi masaakin almuhaajiriin aka tabaasan ahay gayra yani saas waay. Uma tandaliquuna tabaasan fi masaakin almuhaajiriin, muhaajiriintii maskanyaalsho, fatajcaluuna weelasan bacdahum calaa riqaabi bacdin. Uma tandaliquuna tabaasan fii masaakin almuhaajiriin, muhaajiriinta guryaalsho ka tabaasan. Ay uma yacni gayra almuhaajiriin ay kalfirqati alfaajira oo kanana naqdaasan, firqo faajire aya naqdaasan. Uma tandaliquuna tabaasan fi masaakin almuhaajiriin fi masaakin alducafaa'i, dadka ducafada ee guryaalsho ka tabaasan oo khayrilmuhaajiriina waa, laakiin dadka laciifinta ee muhaajiriinta kheersho ee waa guryaalsho qobsadaasan. Fatajcaluuna weelasan bacdakum bacdigin calaa riqaabi bacdin isdhamaayasan urid maalkeel iska dhamaayahu maayasadiisin hateetin managada mahaado doontan maana haddii isku jaru red dijmaanyu maana isku jaru adduunyadaas aysan fidnaanaysa xadiidkana saxiix. حدثنا يوسف بن عبد الله المصري قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير أن مسور بن مخرمة أخبر خبره عروة خبري عن عمرو بن عوف وهو عمر كاس حليف بني عامر بن لؤي وكان هو عمر كشهيد كي حاضر هذه بدرا مع رسول الله إلى حاضر هذه صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رسول قدري أبا عبيدة بن الجراح يدري إلى البحرين مكان بحرين لران دري يأتي سيديو بجزيتها جزية البحرين لكويو ميلسا وقالت ميلو جزية قال لري. وكان النبي نوم هذه صلى الله عليه وسلم هو رسولك صالح قد صالح هو نبغين الهلي أهل البحرين الهلي وأمر ما يمير كرك عليهم على أهل البحرين العلاء بن الحضرمي صحابي الراي فقدم ما قال أبو عبيدة بمال قال من البحرين قال فسمعت الأنصار أنصار reer Madiina waa ku dheegeen biguduumi Abi Cubaydata la galow shay maal hala galay fawaafow xaadireen salaat alfajri xaadireen مع رسول الله إلى حاضرين صلى الله عليه وسلم. فلما صلى رسول الله markii tukaday صلى الله عليه وسلم انصرف النبي قدومي عن الصلاة فتعرضوا بنبهن إلى بيتي انصرف إلى بيتي أن قدومي صلاة قدومي دام بهي جدك بان سرمين فتعرضوا بنبهن لو للنبي فتبسم رسول الله rasuulka Ilaahay gosolay xiina waqtigii aragay hum Ansaar aragay. Uma qaala nabiy maray adunukum maysin malay samictum inin dhegden أن أبا عبيدة قدمها قال بشيء أنا قال شيء قصو من البحرين كل قال ديك قالوا ميرنا أجل نعم ها ساسا ديك يا رسول الله ولنا هل نسيو. قال النبي مير أبشروا بشارة سدا وأملوا يد ديلا ما شيء يد ديلا يسر وما فراق لكم يسك فوالله يقدر دايما الفقر فقير ما أخشى ما أبصد عليكم كركم ولكن أخشى ما يبصد عليكم كركم أن تبسط الدنيا الدنيا لفدي عليكم كركم لفدي كما سدي بسطت الدنيا الدنيا لفدي على من لفدي كان هو من كان قبلكم هذه فتنافسوا ترتنها الدنيا كما سدي تنافسوا أن ترتمي أول فتولك هي الدنيا دي كم سن هلاك كما سدي هلك دي الدنيا دي هلاك دي كم سن إسا هم.